Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan ah, kusoo dhawaada warka KNN.
Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo dad shacab ah oo lagu dilay deegaan hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xaqiijiyey in Al-Shabaab markaasi ay ku jabeen weerar ay ku qaadeen saldhig ciidanku markaasi ay ku lahaayeen degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Militariga Soomaaliya oo sheegay in howlgal ay ka fuliyeen deegaan la geeyey raggii Al-Shabaab uga dhaawacmay dagaalkii ka dhacay gobolka Bakool.
Ciidanka Puntland oo sheegay inay markaasi gacanta ay ku dhigeen rag la tilmaamay in kooxda Daacish ay u wadeen raashiin.
Booliiska Somaliland oo war ka soo saaray shaqaale hay-adeed oo ay xabsiga dhigeen booliiska Somaliland.
Wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo Wajeer markaasi ka mid ahaa dhalinyaradii ku geeriyootay xilli markaasi tababar ugu jiray ku-biirista ciidanka militariga ee Kenya.
Ku dhowaad 70 ruux oo ku geeriyootay shil baabuur oo ka dhacay dalka Uganda.
Ruushka oo markaasi duqeyn xoog ah ka geystay magaalooyinka dalka Ukraine.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa maalin Arbaco ah, taariikhduna waa 22-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu waaweyn oo uu soo saaray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Maxamed Maxamuud Cabdi iyo Sumaya Daharsalaad ayaa idiin waramaya. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dad shacab oo markaasi lagu dilay deegaan hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Daahir Abshir Xasan ayaa si ambaqaaday.
Wararka aynu ka heleyna gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in deegaan lagu magacaabo Dudumaye oo hoostaga degmada Wanlaweyne ay dabley hubaysane ay ku dileen saddex nin oo walaalo ah. Saddexdaa nin ayaa markii la dilahayay waxa ay ku sugnaayeen beertooda, sida ay warbaahinta u sheegeen dadka deegaanka. Dilkan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaankaasi ayaa waxa uu daba socdaa aano qabiil oo hadda ka hor sidaan oo kale dad isku qoys lagu dilay duleedka magaalada Wallaweyne. Xaaladda deegaanka Dudumaye ayaa ah mid aad u kacsan, maadaama halkaasi lagu dilay saddex nin oo isku qoysa. Kooxdii hubaysneed ee dilka geysatay ayaana ugu dambayntii goobta iskaga baxsaday. Laamaha amniga ayaa iminka waxay raadinayaan dableydaasi hubaysan, kuwaasoo dil u geystay saddex nin oo walaalo ah. Dhacdadan ayaana ah mid ay si weyn uga naxeen dhammaanba dadka degan deegaanka Dudumaye. Ma ahan markii ugu horraysay oo sidaanoo kale dilwadareed lagu geysto dad isku qoysa. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey agagaarka iyo sidoo kale deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose kusoo laalaabanayay aanooyan qabiil, kuwaasoo isku geysanayaan dadka wadadega halkaasi. Laamaha amniga ilaa haatan wax wara kama aysan soo saarin dhacdadan ka dhacday deegaanka Dudumaye.
Maamulka Koonfur Galbeedna waxa ay xaqiijiyeen in Al-Shabaab ay ku jabeen weerarkii ay ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Maxamed Axmed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si adag kaga hadlay dagaal culus oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaan qiyaastii 8 kilomitir u jira magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed ayaa bogaadiyey dagaalkii ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Bakool, kaasoo lagu jebiyey Maleeshiyaadkii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed ayaa si weyn ugu ammaanay ciidamada dowladda sida ay kaga hortageen weerarkii Al-Shabaab uu sheegay inay doonayeen inay ku dhibaateeyaan ciidanka dowladda iyo dadka shacabka ah. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in guushan ay caddayn u tahay sida shacabka iyo ciidamada amniga Koonfur Galbeed ay kaga go'an tahay ciribtirka kooxda Al-Shabaab uu ku tilmaamay inay dhibaato xooggan ay ku hayaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Sidoo kale wasiirka amniga ayaa ugu baaqay shacabka inay sii xoojiyaan wada shaqaynta ay la leeyihiin ciidamada si loo xaqiijiyo nabad waarta iyo xasilooni buuxda oo ka dhalata guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool. Sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha dowladgoboleedka Koonfur Galbeed oo lagu baahiyey TV-ga maamulkaas. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo ka hadlay weerarka iyo dagaalka xiga ee ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegeen inay weerar xooggan ay ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda ay ku lahaayeen deegaan dhaca bannaanka degmada Xudur ee gobolka Bakool, islamarkaana khasaare lixaad leh ay gaarsiiyeen. Al-Shabaab ma aysan sheegeen khasaaraha saxda ah ee dhankooda soo gaaray iyo midka ay gaarsiiyeen ciidamada dowladda, laakiin waxay sheegeen in jab xooggan ay gaarsiiyeen ciidamadii dowladda ay halkaa ku sugnaa. Si kastaba, weerarka iyo dagaalka xiga ee ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa ku soo aadaya iyadoo inta badan Al-Shabaab ay weeraro gaadmo ah ay ku qaadaan fariisimo iyo saldhigyo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Militariga Soomaaliya ayaa sheegay in howlgal markaasi ay ka fuliyeen deegaan la geeyey kooxdii Al-Shabaab markaasi kusoo dhaawacantay dagaalkii ka dhacay gobolka Bakool. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa markaasi ambaqaaday.
Kadib dagaalkii xoognaa ee ciidanka xoogga dalka iyo maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab ku dhex maray saldhig ciidan oo ku yaala degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxa ay saraakiisha ciidamada dowladda ay sheegeen in ay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanada gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur iyo deegaanada kale hoos yimaada. Ciidamada dowladda ayaa fuliyey howlgal qorsheysan oo lagu xaqiijiyey amniga degmada Xudur ee gobolka Bakool. Howlgalka ayaa laga fuliyey dhowr deegaan oo hoos yimaada degmada Xudur ee gobolka Bakool, gaar ahaan deegaanka Ceelgaras oo la sheegay in maleeshiyada ururka Al-Shabaab deegaankaas ay geeyeen rag ka tirsan Al-Shabaab oo kusoo dhaawacmay dagaalkii xooganaa ee ka dhacay banaanka degmada Xudur ee gobolka Bakool, kaasoo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada dowladda ay deegaanka Ceelgaras ay ka sameeyeen howlgallo xoogan, islamarkaana halkaas ay xaqiijiyeen in la geeyey raggii Al-Shabaab kaga dhaawacmay dagaalkii ka dhacay Xudur. Waxayna sheegeen in Al-Shabaab dagaalkii xalay ka dhacay banaanka degmada Xudur ay cashar culus ay ugu dhigeen, islamarkaana khasaare xoogan ee maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen weerarka halka ay ku qaadeen. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in xaaladda goobihii lagu dagaalamay ee haatan ay degan tahay, islamarkaana ciidamada xoogga iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay amniga ay xaqiijinayaan, islamarkaana aysan jirin wax cabsi ah oo maleeshiyada ururka Al-Shabaab laga qabo, sida hadalku dhigeenna. Dagaalkii xooganaa ee ka dhacay banaanka degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa dhaliyay khasaare kala duwan iskugu jira dhimashadii dhaawac, iyadoona maamulka ay sheegeen in ka badan 10 xubnood oo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab dagaalkaasi loogu dilay, tira intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen, iyadoona dhinaca kale Shabaabku iyo dhankooda ay sheegteen in halkaas khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen ciidanka dowladda Soomaaliya.
Booliiska Somaliland ayaa war ka soo saaray shaqaale hay-adeed oo ay xabsiga dhigeen kadib markii lagu soo eedeeyey inay ku howlaneyd hay-addaasi qabashada dood la xiriirta dastuurka Soomaaliya iyo doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacaan sanadka soo aadan ee 2026. Booliiska Somaliland ayaa xabsiga dhigay shaqaale tiro badan oo ka howlgelayay hay-adda Consilient Limited Company kadib markii booliiska loo gudbiyey xog sheegaysa in hay-addu ay ku howlaneed qabashada dood la xiriirta dastuurka Soomaaliya iyo doorashooyinka. Booliiska oo war ka soo saaray ayaa sheegay in kadib baaris ay sameeyeen ay waayeen wax caddeyn ah oo muujinaysa in hay-addu ay faraha kula jirtay Qabanqaabada dood la xiriirta dastuurka Soomaaliya, islamarkaana xogta booliiska la siiyey ay ahayd mid been abuur ah. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa howlgal ay sameeyeen maalintii Isniinta ahayd ee taariikhdu ay ahayd 20-ka bisha tobnaad 2025 waxa ay kusoo qabatay maamulka iyo shaqaalaha hay-adaasi, kadib markii ciidanka lagu wargeliyey in hay-addu ay wado arrimo lid ku ah qarannimada Somaliland, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay booliiska Somaliland. Warbixinta booliiska waxa ay sheegtay in hogaanka baarista dembiyada CID da ee ciidanka booliiska Somaliland oo sameeyey baaritaan qoto dheer uu xaqiijiyey in warkaasi uu ahaa been abuur, islamarkaana aanay jirin wax barnaamij noocaasi ah oo hay-addu ay qabanaysay. Booliisku waxa ay sheegeen in bulshada ay u cadeynayaan in wararkaasi yihiin been abuur, islamarkaana ay ku raad joogaan cidda mas-uulka ka ahayd faafintooda, iyaga oo sheegay in looga dan lahaa in lagu marin habaabiyo bulshada Somaliland. Ciidamada booliiska Somaliland waxa ay wadaan baaritaan ballaaran oo lagu ogaanayo cidda ka dambeysay faafinta warkan been abuurka ah si sharciga loo horgeeyo, ayaa lasii raaciyey qoraalka booliiska kasoo baxay. Warkan ayaa maalmihii lasoo dhaafay aada ugu faafay baraha bulshada, iyada oo shaqsiyaad isticmaalaha baraha bulshada ay si weyn u baahiyeen, iyaga oo soo bandhigayay waraaqa ay ku taageerayaan xaqiiqda warkooda. Ilaa iyo haddana waxaa jira dad badan oo aan ku qancin warbixinta booliiska, kuwaas oo ku andacoonaya in warkaasi run ahaa oo uu jiray.
Ciidanka Puntland ayaa sheegay in ay gacanta ay ku dhigeen rag markaasi la tilmaamay in kooxda Daacish ay markaasi u wadeen raashin, sida Saciid Xasan Faarax markaasi u fiirinaya warkan.
Ciidamada xukuumadda Puntland ee dagaalka kula jira buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee kooxda Daacish kula dagaalamaya halkaasi ayaa toga Baallade ee magaalada Boosaaso xilli ay howlgal ka wadeen waxa ay gacanta ku dhigeen laba nin oo raashin u waday firxadka argagixisada kooxda Daacish ee ku dagaalamaysa ama ku dhuumaalaysanaysa buuraha gobolkaasi. Labada nin oo waday raashin kala duwan ayaa ciidanka birmadku ay ka qabteen ceelka Gabagabo, iyaga oo doonayay in ay si dhuumaalaysi ah ugu geeyaan kooxda argagixisada oo haatan dhibaato ay markaasi ka haysato sidii ay raashin u heli lahaayeen iyo waxay cunaan, maadaama ciidamada difaaca Puntland ee halkaasi ka dagaalamaya ay dhinac kasta ka godoomiyeen. Taliyaha ciidanka birmadka booliiska Cabdi Siciid ayaa digniin u diray cid kasta oo isku dayda falkan oo kale inay tallaabo ka qaadi doonaan. Xukuumaddana waxa ay ku daba jirtaa soo qabashada qof walba oo garab siinaya farxadka kooxda Daacish ee buurahaasi ku dhuumaalaysanaysa oo ciidamada difaaca Puntland ay haatan doonayaan inay soo afjaraan. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Maxamed Baari ayaa horey u sheegay in loo dhexeeyo ciidamada iyo kooxda argagixisada oo ay jiraan dad la shaqeeya firxadka kooxdaasi, taasina ay tahay xukuumaddu inay isha ku hayso si loo soo qabto dadkaasi. Ciidamada difaaca Puntland ayaa meel kasta isha ku haya si ay u soo qabtaan cid kasta oo kooxdaasi la shaqaysanaysa iyo weliba kooxaha firxadka ah ee haatan buurahaasi ku dhuumalaysanaya ee marba marka ka dambaysa ka cararaya ciidamada difaaca Puntland. Ciidamada ayaa weli waxay halkaasi ka wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan firxadkaasi, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dagaallo xooggan ay halkaasi ka dhaceen oo ay kooxdaasi kala hor imaanaysay ciidamada. Hase yeeshee markay ciidamadu markaasi ka guulaystaan ay ka cararayeen goobta si ay uga farxadaan gacanta ciidamada, islamarkaasina ay ciidamadu gacanta ugu soo dhigaan. Ciidamada ayaa weli waxa ay doonayaan in ay kusii raad joogaan ilamaa ay soo afjaraan, iyadoo buurahaasi inta badan haata kooxda laga soo afjaray, balse ay dhuumaalaysi keliya ku jiraan, taasina ay tahay midda ay markaasi ciidamadu doonayaan inay soo dhammeeyaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Siciid, waad mahadsan tahay. Markana wiil dhalinyarada ismaamulka Wajeer ka mid ah ayaa geeriyooday xili uu tababar ugu jiray ku-biirista ciidanka militariga Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Dowladda Kenya ayaa guud ahaanba waxa ay ka bilowday gudaha waddankeeda qorista ciidamo cusub oo qayb ka noqonaya militariga Kenya. Deegaanada sida weyn looga qorayo ciidamada waxaa ka mid ah ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera oo dhalinyaro badan ay doonayaan inay ku biiraan ciidanka militariga Kenya. Mahad Cabdi Cali oo ka mid ahaa dhalinyaradii loo xushay inay ka mid noqdaan ciidamada militariga Kenya, tababarada hordhaca ahna ku qaadanayay deegaanka Griftu ee ismaamulka Wajeer ka tirsan, ayaa si kadis ah waxa uu u geeriyooday isagoo ku guda jira maalmihiisii ugu horeeyey ee tababarka. Waxaa la sheegay in Mahad uu ka mid ahaa Dadkii lagu amray in orod ay sameeyaan, islamarkaana dhowr jeer oo uu orday kadib mar qura uu istaaga ka dhacay, islamarkaana loo malaynayo in wadnaha uu istaagay. Mas-uuliyiin ka tirsan ismaamulka Wajeer ayaa qiray geerida Mahad Cabdi Cali oo aad u daneynayay ciidanka difaaca ee Kenya inuu qayb ka noqdo, islamarkaana weli ma jiraan baaritaano dheeraad ah oo ay sameeyeen saraakiisha militariga Kenya ee tababarada markii horeba u qorayay dhalinyarada deegaanka si ay qayb uga noqdaan ciidanka difaaca ee waddankan. Sidoo kale dhacdo kale oo naxdin leh ayaa waxa ay ka dhacday gudaha deegaan ku yaala ismaamulka Wajeer, kadib markii daanyeer uu dilay canug yar oo hadda hooyadii ay kala soo baxday umusha. Canugan yar ayaa la sheegay in hooyadii oo bannaanka jirta daanyeerka uu guriga usoo dhacay, kadibna uu qaatay isaga oo la koray geed aad u dheer.
Halka warkaasi aad kala socoteenna waa KNN. Iminkana dibadda, Ruushka ayaa markaasi duqeyn xoogan markaasi ka geysatay magaalooyinka dalka Ukraine. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ee gantaalada ayaana markaasi ay ku garaaceen magaalooyinka Ukraine, ayaana sababay dhimasho markaasi ay gaarayso 7 qof oo ay markaasi ku jiraan caruur, sida markaasi uu sheegay madaxweynaha dalkaas Ukraine Volodymyr Zelensky. 26 qof oo kale ayaan markaasi ku dhaawacmay habeen kale oo markaasi weerar ahi oo ay ku sheegeen in ay ka geysteen ciidamada halkaasi, iyadoona weli sidoo kale Moscow aysan markaasi la kulmin cadaadis ku filan ee dagaalkaasi ka dhankaahi. Saacad ka hor madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaana sheegay in markaasi qorshihiisa shir madaxeedka dhow ee markaasi uu si weyn uga hadli doono xaaladda halkaasi ka socoto, iyadoona markaasi Ruushka Vladimir Putin uu markaasi meesha ka saaraya maadaama uusan dooneynin inuu kulamo markaasi uu ku khasaaro, taa oo markaasi u muuqato wakhtigan in si weyn loo hadalhayo.
Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 63 qof ayaa ku dhimatay shil baabuur oo weyn oo ay ku lug lahaayeen baabuur badan oo ka dhacay wadada weyn ee isku xirta caasimada Uganda ee Kampala iyo magaalada Gulu ee dhacda waqooyiga dalka Uganda, sida booliisku ay sheegeen. Kooxaha gurmadka ayaa gaaray goobta uu shilka ka dhacay, iyaga oo gurmad u sameeyey dadkii ku dhaawacmay shilkan ka dhacay dalkaasi. Booliiska Uganda waxa ay sheegeen inay baarayaan waxaa sababay shilkan galaaftay nolosha ku dhowaa 70 qof.
Guud ahaan warkaad kala socotay Reer Kulmiyana waa inaga intaas.